Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi oo naga soo gaadhay dalka Itoobiya iyo weliba Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Masar iyo weliba dalka Soomaaliya oo dhoolatus military mid cir, mid dhul iyo weliba mid badeed ku samayn doona duleedka magaalada Muqdisho, sida ay sheegeen saraakiil labada dhinac u hadashay. Haddaba dowladda Itoobiya walaa xoogan ka qabtaa dhoolatuskaasi iyo weliba arrimaha kasoo jijiila gebi ahaanba dalka Soomaaliya ayaynu xogihii ugu dambeeyey ku dahqaadi doonaa. Dhanka kale, xoogaga Faano ayaa gebi ahaanba waxay la wareegeen magaalooyinka Gondar, Sheer, Matama iyo weliba deegaanada xadka la wadaaga dalka Suudaan, iyagoo la tilmaamayo in wadadii isku xidhi jirtay dalka Suudaan iyo weliba aan idhaahdee deegaanka Amxaarada gebi ahaanba ay la wareegeen xoogaga Faano. Sidoo kalena laba duulaan oo ay qaaday dowladda dalkaasi Itoobiya ayay ku jabtay. Sida dhanka kale waxaa la tilmaamayaa in xoogaga Faano ay isticmaalayaan taatika cusub oo ka dhana ciidamada dowladda. Haddaba waynu ku qada dhigi doonaa xaaladda dalkaasi Itoobiya iyo weliba waqooyiga dalka Itoobiya oo ay ku eedeysay Itoobiya dalka Maraykanka inay iyadoo hubaynayso labada qowmiyadood laysku yidhaahdo Abasinia. Haddaba waxyaabaha ugu dambeeya ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa xilli dowladda Eritrea iyo weliba Itoobiya Ethiopian Airways ay maanta oo Talaada ay ugu dambaysa gebi ahaanba in ay ka caga dhigato cariga aan idhaahdee dalkaasi Eritrea. Waxaana halkaasi la tilmaamayaa inay gebi ahaanba xidhiidhkii labada dal uu sidaasi uu ku go'ay. Dowladda dalkaasi Jabuuti ayaa sheegtay in ay gebi ahaanba waxa Itoobiya la siinaya ay tahay dekad ay sida adduunka kale ay ula tacaamulaan wadamada aan badda lahayn in ay tahay, laakiin saldhig military iyo weliba meel bad ah oo ay ku naalooto in aan gebi ahaanba la siin doonin dalkaasi Itoobiya. Haddaba waynu ku qada dhigi doonaa xilli ninka maalqabeenka ee dalka Maraykanka u dhashay uu booqasho ku yimid dalkaasi Itoobiya, sidoo kalena la marmariyey dhulka uu dalaga ugu ballaaran ka soo go'o dalkaasi Itoobiya, oo ay Itoobiya ay leedahay waa in aad si deg dega ugu maalgashato Bill Gates, waana ninkaasi maalqabeenka dunida ugu lacagta badan. Dhanka kale waxaynu daawadayaal ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo xaaladaha kasoo jijiila dhanka Somaliland oo maanta gacanta isula tegay golaha wakiilada kadib markii ay dooneen in ay ka qaadaan ninka inta badan sida weyn uga soo horjeeda xisbiga haatan talada haya, waa xildhibaan Abiibe, oo la tilmaamayo in xildhibaanadii qaarkood gafuurka la burburiyey. Haddaba barnaamijkaasi ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa. Barnaamijka waxay igala qayb qaadan doonaa ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyay dalka Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika, waa Doctor Shide oo aan stuudiyaha igula sugan oo aan marka hore kusoo dhaweyn doono. Kusoo dhawow ee ninka lagu magacaabo Shidow.
Waa dhawaay saaxiibi.
Waxaynu horta dul istaagi doonaa qodobo muhiim aha meeshan isdul saaran oo bal rabnaa horta dadka inaynu ka haqabtirno nimankii, bal si kooban aan uga hadalnay nimankii la oran jiray Faano. Waxay la wareegeen dhulkii ugu badnaabayba la wareegeen, waana la garan la'yahayba dee awoodan iyo xoogan ma ciidamada Soomaaliya loo soo diray bay ka faa'iidaysteen oo awooddii ciidan ee saareed baa laga soo qaaday ilaa Gondar, Matame, Sheed, maxaan ku dhahay, deegaanadaasoo idil waa dhulkii buuraleyda hayay la wareegeen. Maalintii shalay iyo darhaadba dowladdu laba weerar oo culus bay qaaday. Labadii weerar xeelad bay u degeenba. Ciidamadii waxay ku dhaheen isa soo dhiiba, biyo iyo rooti iyo waxay siiyeenba iyo canjeera daafidii bay siiyeen ciidanka, qoryihiina way ka urursadeen. Qof la dilayo oo ciidanka Itoobiya ka midana maba jiraba. Qofkii isa soo dhiibo oo ciidanka ka mida lama dilayay kuleeyahay, lama taabanayo.
Waa taatika cusub waay.
Marka waa taatika ay la soo baxday nimankan Faano. Arrintaas marka maxay ka dhigan tahay maadaama xadkii hadda go-an yahay oo gebi ahaanba dhulkii ay la wareegeen?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Faragodow. Horta xaaladan waa xaalad aada u adag. Waxaad moodaa inuu isbeddel xawaarihiisa ku socda ama gebi ahaanba cadaadis weyn oo tallaabo military ah inuu soconayo ayaad moodaa waqooyiga ee dalka Ethiopia, gaar ahaan ee deegaanka Axmaarada. Xogagan ee Fano ee weerarka ay qaadeen waa weerar qayladhaan weyn ee Addis Ababa ka abuuray, ama gebi ahaanba Addis Ababa ay wajahayso culayskii abid ugu cuslaa, maamulkuna ay gebi ahaanba ay dareemayaan inay cudud ciidan ay soo fuushay, gebi ahaanna ee hamigoodii ahaa iyo rabitaankoodii badda cas iyo maaragtay riyadii Abiy Axmed ee uu ku sheegay 20 sano inay xukunkiisa ay ka dhiman tahay, aada mooday gebi ahaanba waqtigeedu inuu kasoo hormarayo. Aada moodaa in xogaga Fano waxay weerar ku qaadeen deegaano aada u ballaadhan oo dhankan xuduudka ee Suudaan dhaca oo gobolkan ee Gondar ahaa. Ee gebi ahaanba deegaanadaasi ciidamadii jooga cagtay mariyeen, cagta ayay mariyeen.
Waxaa ugu daran magaalada Matama wixii ka dhacay, khasaaraha ka dhacay ayaa noqday mid la yaabay oo dowladda Itoobiya maskaxdeeda ay qaadan weyday, oo inay ay sheegtay ciidamada halkaasi faanada ee ka dagaalgalay inay 10,000 oo askari kor u dhaafayaan. Haddana meel say u tababaran yihiin commandos dhammaantood wada ah, hubka ay isticmaalayaan casriga ah, kii dowladda uu noqday hal bacaad lagu lisay oo qori wuu ka dhici waayaba. Waxa ay nimankaas ku dagaalgaleen ayaa dowladda qayla dhaan geliyey.
Horta kaama dhexgelinaya, Matamadu dad badan way yaqaanaan. Matamadu waa xadka Suudaan ay kala wadaagto Ethiopia, gaar ahaan deegaanka Amxaarada.
Ethiopia. Ha.
Dhankan soke Matamaa la dhahaa.
Hay.
Dhanka shana maxaa la dhahaa? Qalalabaad baa la dhahaa, Qalalabaad.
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 Hay.
Tog yar baa dhex mara, waa sida Wajaalo adag kamaa Wajaalo oo kale.
Waa tog Wajaalo kalun.
Waa tog Wajaalo oo kale.
Ha.
Dhanka shishe Suudaantii baa joogta oo immigration baa ku yaala.
Ha.
Oo fuulkii bahalkii la odhan jiray baa laga cunaa, oo waxa weeye waa Suudaantii dheerdheeradii shulugii khamiiskii bay qabaan.
Tii baa joogta.
Tii baa joogta.
Ha.
Dhankan sokana Matamo weeyaan oo canjeera maxaartii iyo daafidii iyo baalaha bahashii baa lagu dubahayaa.
Ha.
Soo aad gartay maa?
Waan gartay.
Marka meeshu waa meel noocaasa wey.
Ha, marka meeshaas horta dagaal khadhaadh ayaa ka dhacay.
Hay.
Ciidanka militariga Itoobiya fadhiisin aada u weyn ayuu halkaasi ku lahaa oo dalka Itoobiya laga ilaalin jiray inuu hub soo galo, oo Suudaan iyo dhan kasta lagala soconayay.
Kow.
Saldhiggii dhannaa cagta ayay mariyeen. Wixii saanad militari taallay, wixii taangi yaallay, dhammaan gacanta Faana ayuu galay. Hawdkaa lagu dhaqaajiyey, hawdka ayaa lagu dhaqaajiyey. Ciidamadii halkaasi joogay saddex bay u qaybsameen. Koox waa koox dhimatay oo dee dagaalka hore ee dagaalka ku dhimatay, dagaal ugu dhacay meesha ma ahayn ti la soo weeraro un inay askarta ay gacmaha ursan, gacmaha tabartooda ayaa u taag sheegtay. Tabartii markay u taag sheegtay bay is dhiibeen. Wixii dhintay markii laga soo tago, ciidamada wixii kaleetoo dhan ee nolosha lagu qabtay hubka laga dhigay, hubka dhigis ayaa lagu sameeyey. Riddaa ku qulqulaa la yidhi, xaafadiina aada, xaafadiina aada, isbedelkana markaan Addis Ababa nimaano u sacabeeye, gacmo furan nagu soo dhaweeyey, hadhow yaan ka tashanaynaa, iriddaa ka bax. Kooxna maxay samaysay? Kooxna meesha ay Suudaan bay u jabtay.
Waa kow.
Ciidanka militariga Itoobiya Suudaan bay galeen.
Oo Suudaan bay galeen. Kow.
Dowladda Suudaan baa soo dhaweysay.
Waa kow.
Soo dhaweysay, warbaahinta Suudaan baa laga sii daayay iyagoo hadlaya, dhahay waxaan nagu habsaday waan yaabnay, shinni baan u malaynay, dhahay shinni ma cir baa nalooga yimid, ma dhul baa nalooga yimid.
Hay. Ha, wafaanadu iyo wada shaqaynayaan.
Ha, Suudaantu.
Iyo Suudaantu wada shaqaynayaan.
Ha.
Hay.
Ma cir baa nalooga yimid mise dhul baa nalooga yimid, waxbaa nagu habsaday dhehen.
Gartay.
Oo gebi ahaan baa na liqay.
Hay.
Kuwaana Suudaan baa yaa ciidankaana yaa diiwaan gelisay.
Gartay.
Abiy marka muxuu qaaday?
Hay.
Weerar cir iyo dhul uu qaaday. Cirka weliba ha u badnaado.
Hay.
Wuu ku fashilmay. Diyaaradda hawada soo gashay gantaal ma hoosta laga geli.
Waa kow.
Laba diyaarad ka badan bay gubeen baa layidhi, way soo rideen.
Waa kow.
Intii kalena fish Kala carare.
Way kala carareen. Hay.
Hooy aabahay martaa ka dhacday.
Hay.
Haddana deegaana horla isku sii ballaadhiyeen.
Faanadii.
Faanadii.
Hay.
Waa la yaabayan saaka meesha maanta, meeshaas waa goob colaadeed. Ciidanka ugu badnaaba hadda sidan dowladda ay ku soo qolasay oo Addis Ababa ka baxay, oo diyaar helicopterkii lagu daabulaya iyo gaadiidka kale lagu daabulaya.
Hay.
Dagaalka hadda saacaddan wuu socdaaba, saacaddan wuu socdaa dagaalku.
Waa Kow.
Hubka ugu dambeeya la soo isticmaalaya. Suudaanna waxay ku dhawaaqday inay gebi ahaanba xuduudka xidhay, kumanaan kun oo militarigeeda keentay. Ayaduna waxay tiri wax dambe soo tallaabi male.
Oo xagga ciidan oo Ethiopia soo talaaba Waa gartay.
Ha. Ha. Xuduudka xadki way xidhay.
Waa gartay.
Marka faanad iyo dowlad baa nadhas ku hayaad, halkaasaa lagu hardamayaa.
Hay.
Faana waa awood aan la dhayalsan karin. Dalkan Itoobiya waxay u badan tahay inay Faana xukunka Abi ka dhaxlayso. Dadku waxay lahayn Tigray baa dhaxliyo, Orom kalaa imanoo Oromka kaluu inqilaabi iyo Oromadu Abiy markay arkaan inuu la sii jabsanayo oo kursigan uu sii liicayo yay ka gaadhayaan, oo shacabka ku kalo Oroma intay keenaan ba dhahayaan dalka isbeddel baa ka dhacaya, la isdejiyo, siyaasad kaloo tii Abiy ahaynba Orom kale la iman bay islaayeen, oo Oromadu kursiga way isku bedelayaan. Abiy intaan laga xayuubin laga qaadan Oromo kala iman ba la islaha. Laakiin waxay u badan tahay qoladan Axmaaradu inay hubka qaadanayaan. Qolada Axmaaradan horta Axmaarada dhaqaale badan bay heshay, oo qurba joogta Axmaarada dalka dibadiisa jirta oo dhan faanaday si toos ugu bireen. Xiriirkii dowladda iyo dhaqaalihii dowladda way joojiyeen ku baxayay. Siyaasiyiintii Axmaarada dhammaan xataa ka dowladda la jooga faanul hoosta kala shaqeeya. Haddase wasiir arrimo dibeed ma jirin ninkan beryahan dambe ee Takase Oromada xalay telefishinkooda waxay ka sii daayeen waa inuu Abiy si deg deg ah xilka uga qaado.
Takase. Takase.
Ha.
Kow.
Waxay dhaheen gebi ahaanba dowladda uu shaqolaya, siyaasadda uu adeegsanayo waa siyaasad Abiy god lagu sii ridayo oo uu rabo dhiiqo in lagu hoosii galo.
Hay.
Ninkan waxay dhaheen waxay ku dhawaaqeen Oromadu waa in uu si deg dega Abiy xilka uga qaado hadduu rabo.
Waa ninka haddaa ugu wada hadallada ku matalaya Ethiopia.
Ah, dowladda ku matalaya.
Hay.
Waxay dhaheen ninkaas waa dhiiqa socota.
Hay.
Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah waa ninka ku dhawaaqay yidhi haddaan xabad Muqdisho nagaga soo dhacdo inaan aar goosano nagu soconaaba uma socno dal inaan qabsano.
Yani waa in dhacdihii labaad wey.
Haa.
Hay.
Inaan 1 milyan oo Soomaaliya aasno, nolosha ku aasno bisaan rabnaa. Aabbahay baa ku dhintay yiri, walaalkay baa ku dhintay. Marka wuxuu yidhi inaan aarsano haddaaban marba ay xabada nagu soo dhacda buu yidhi, Waxaan hub hayna Soomaaliya ku tijaabinayna, wax qaxa iyo waxaan badda ku ran ka dhigaynaa Soomaalida. Magaceeda damba lama maqlay. Hadalkaabaa Oromada si weyn uga xanaajiyo. Waxay dhaheen dee anagu siyaasad baan rabnay inaan waddanka ku tagno, Soomaalida waan ku dhex nool lahay, in dagaal bahasha nooca loo hadlamaana kuwada Oromada. Marka eragaas ka xanaaqeen.
Waa gar.
Marka waxyaaba badan baa socda meeshan. Axmaaradii Oromadu way sayaan, Oromada in u badan tahay meesha ka baxayso wakaas.
Horta waxaa la yidhi barnaamijkeena dambena waana ku faahfaahin doonaaye.
Ha.
Waxaa la yidhi saddexdan qowmiyadood durba dood baa Addis Ababa ka taagan.
Waan gartay.
Dooda Addis Ababa ka taagan waa isku khilaafsan yihiin.
Hay.
Amxaara waxay taagan tahay badahan maxaan ku dhahaa Soomaaliya badar waxba nagama gelin, waxba nagama gelin.
Ha. Waxba nagama gelin. Axmaarada taagan.
Amxaaradaa taagan.
Hay.
Badaha aan leenahay ee awyaasheena ay ku dhinteen ee aan leenahay waa badaha Eritrea, waa Casab iyo Musawac weeye iyo deegaanadaas Eritrea, kuwaas oo si sharci darraha lagu bixiyey aan soo celino,
Waa Casab iyo meeshaas waa. Hay. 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 Oo dalkii aan soo celin midnimadiisi.
aan soo celino.
Hay.
Haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, Oromaduna waxay leedahay Zaylac iyo haddii Eebbahay kuusama ogol yahay dhankan Somaliland ayaanu ma garanaysaa, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay ayaa dhankaasaan rabnaa.
Ha. Dhankaasaa rabnaa. Ha, ayaga wada deegaankooda ku aadan tahay.
Qolo walba deegaankooda meesha kaga aadan tahay ayay rabaan.
Ha, ayay rabaan. Ha.
Tigraaguna waxay leeyihiin maba ahe Soomaaliyana ma rabno, Musawac iyo xaggaana ma rabnee, may Jabuuti baan rabnaa iyo dekedan maxaan ku dhahay ee maalkii dhowta la bixiyey ee Jabuuti ay lahayd waan siinaynaa, taasaan rabnaaba.
Intaana nagu filan. Ha. Taasaa rabnaa. Ayaguna ku aadan.
Oo waa horaa mar la geeyey, mar maxaan ku dhahay dekedaas la geeyo la ka faa'iidaysta, iyaguna wax yar bay u jirtaa nimanka Tigreega dekedaas.
Hay. Waan gartay.
Qolo walba marka Itoobiya wayna is haysataa, wayna kala socotaa.
Ha, wayna kala socotaa. Nin walba deegaankiisa rabaa inuu hormariyo.
Nin walbaba deegaankiisu wuxuu u doonayaa bad iyo bahalka u doonaya.
Waan gartay.
Marka laakiin Soomaalida maanta khatarta ugu weyn ee ninka lagu magacaabo Shidow dul hogaanaysa waa xukunka Oromada maanta ay hayso oo u aragta iyadu doonaysa inay dhulla ay ka hesho Soomaalida, badana ay ka hesho.
Wakaas.
Waa arrinta khatarta hee ee Soomaalida haysata.
Ee hadda Soomaalida haysa. Waan gartay.
Soomaalidu marka caqabado fara badan baa horta ayay wajahayaan, caqabado fara badanna way dul hoganayaan.
Ay wajahayaan. Hay. Waan gartay.
Waxaa caqabadaha ka mid ah Soomaalidu waa dad dagaalama, way iska celin lahaayeen, laakiin maanta waxa weeyaan systemkii wax iska celin lahaa meesha ma yaalo Soomaaliya, ma yaalo.
Ha. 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 Ma yaallo.
Haa, ninkii maanta wax iska celin lahaa ama qorshaha la iman lahaa ama ummadda Soomaaliyeed midayn lahaa ma yaalo.
Hay. Ha.
Ee waxa weeye nin Xasan Sheekh la yidhaahdo ayaa meesha haysta.
Waan gartay.
Barnaamijkeena dambaynu si fiican ugu faalloon doonaa.
Ha.
Qodobo kalaa jira oo aynu ku dul istaagi doono barnaamijkeena.
Ha.
Horta daawadayaasha waxaan ogeysiinaynaa oo aan hadda bal maaragtay horta ka ogeysiinaynaa, barnaamijka way dhageystaan oo barnaamijku dad badan baa yaa daawada, yaa ku xidhan oo aqoon-yahan leh oo dhalinyaro leh oo maxaan ku dhaha gabdha leh oo hooyoyo wixii leh, intay barnaamijka dhageystaan unbay ka tagaan,
Yaa ku xidhan. Ha. Barnaamij share garey, meel fog gaarsiiya.
mana sheer garaynayaan, laagna ma saaraan.
Ilaan ayaga baan xogta u raadinaynaa.
Ha, marka barnaamijku inuu dhaqaaqo meel badan gaaro maxaa qayb ka ah?
Hay.
Waxaa qayb ka ah laagta inaad saarto, laagta inaad saarto.
Ha. Like-tan maxaa ka dhibay hadday saa u taabtaan?
Waxba ka dhima maysa badhal, way ilowsan yihiin dee, waa in la xusuusiyo.
Way ilowsan yihiin, waa in la xusuusiyo dee. Wax uu xusuusida u baahan tahay.
Ha, laagta ha ku sii guji bahasha.
Markaad muuqaalkii dhegaysato, like-ta ku haddaad doonto iskaga tagba. Ha.
Ha, intaasna waxa weeyaan waa dadweyne, waa dardaaro dadweynahan u sheegaynaa.
Hay. Waa dardaaran. Ha.
Farta meelaha maarta ku gugujiya farta meelaha, ha taataabta meelahaas.
Ha. Taataabta. Hay. Marka
Hehe, waxaan dib ugu soo noqonaynaa marka haddii Eebbahay kuusama ogol yahay qodobkeena xiga wuxuu ku saabsan yahay Eritrea.
hima Eritrea mise dhowrtuska?
Dhowrtuska haynoo dambeeyo Eritrea iyo maanta ugu dambeysay Ethiopian shalay ugu dambeysay.
Ha. Maanta waa la joojiyey, shalay ugu dambeysay. Ha.
Haye.
Ethiopian Airline ayaa ku dhawaaday xalay saqdi dhaxay ayay soo saartay waraaq oo ku sheegtay gebi ahaanba inuu xalay 6 saac uu ku ekaa xidhiidhkii labada dal iyo diyaaradihii ee maaragtay gebi ahaanba ee u kala gooshi jiray Eritrea iyo Ethiopia, ee diyaaradahan Ethiopian Airline ay rakaabka ay qaadi jirtay. Waxaa lagu wargeliyey dadkii rakaabka ama macaamiishii gebi ahaanba inuu barnaamijkaasi go'ay 6 saac xalayna wuu ku ekaa. Diyaaraddan bo Ethiopian inaan halkaasi ayna tegaynin. Ee labada dalla xidhiidhka ugu dambeeyey diyaaradahaas bas uu ahaa. Xidhiidh diblomaasiyadeed ma jirin oo siyaasadeed ma jirin, isdhexgal kale ma jirin, madaxweyneyaal kulma ama doodo siyaasadeed oo ka dhexeeya Ethiopia ma jirin. Maxay ahayd diyaaradda rakaabka inay ganacsi ahaan dad Eritrean ah oo ay qaado, Ethiopianna ay geyso oo wax soo kala gataan, oo xidhiidhka labada dal ah, oo dad Ethiopian oo intay baddaas wax ka soo dekeda wax kala soo degaan Casmara Ethiopia keeni jiray, wixii oo dhan baa joogsaday. Xalaa lagu dhawaaqay. Ethiopia arrintaasi khasaaro weyn iyo jab weyn oo soo gaadhay mar kale oo diblomaasiyadeed. Abiy Axmed waxyaabihii uu bilad geesiga uu ku qaatay Nobel Peace Prize Uu ku qaatay waxaa ka mid ahayd in xiriirka Etoobiya Eritrea dib loo soo celiyey, oo markii intuu orday Casmaro tegay, laba dowladood oo 20 sano isla hadlin oo dagaal xun uu dhex maray oo adduunka cadaabta ugu adkeyd ismariyey, inay si fudud intuu Casmaro uga degay uu jilbaha qabsaday odaygii uu ku wareejiyey Badme iyo deegaanadii oo Tigray uu ku wareejiyey. Xiriirkii diyaaradda markay dib usoo laabtay, xiriirkii xuduudaha furmeen, yaa biladgeesigaasi lagu siiyey. Maanta biladgeesi ka kac waay, waxba wada kama jiro. Intii biladgeesi ku dhacay maanta soo afjarantay wadadii biladgeesiga barnaamijkii lagu qaatay, barnaamijkaan soconaynin buu noqday, wixiina inuu ahaa maarata barakina ee dee nin walba waa u jeeday. Marka Etoobiya Eritrea wadadii hore ayaa ku laabatay, maadaama xiriirkii go'ay. Hadda laga bilaabo waa lasoo khamuurayaa. Eritrean waxay ka shaqaynaysaa sidii Etoobiya ay ku burburin lahayd, Ethiopian waxay ka shaqaynaysaa sidii Eritrea ay ku burburin lahayd ee ugu duuli lahayd. Marka hadda biyo hoostood baa laska fiirinaya. Asiyaasi Afwerki hadda fursado badan buu haystaa uu Abiy Axmed uu kula dagaalami karo, uu kaga rayn karo, inkastoo meesha Etoobiya tahay oo dee qolo kastoo imanaysa ay mixnadeeda iyo shayaadiinnimadeeda ay wadato iyo shayaadiinteeda ay wadato, haddana Etoobiya maalin kasta xukunkeeda uu dhaco cimrigeeda ayaa hoos sii dhacaya oo sii jabaya. Abiy Axmed horta Etoobiya muna wax horumara ka samayn intuu yimid. Tusaale yaraan ku siinaya Etoobiya, Abiy Axmed maalinkii la doortay ilaa maalinka maanta aan joogno, wuxuu joogaa ugu yaraan 6 sano iyo wuxuu joogaa meelahaas 5 bilood aan umalaynaya inuu joogo xukunka uu harayo Abiy Axmed. Intaasuu Abiy hayo dalka Etoobiya wax dhaqaalo burbura iyo dad dhinta mooyeen Etoobiya waxba kuma soo kordhin. Wax horumara inaba ha yaraatee Etoobiya kuma soo kordhin. Abiy Axmed dagaal buu ku qaaday Tigray. Tigray dagaalku la galay waxaa la diiwaangeliyey dadka Itoobiyaanka ee dhintay ee labada dhinac ah inay gaadhayaan 1,300,000 ya oo qof ay gaadhayaan baa leeyihi. Dadka dhaawacmay ee gebi ahaanba laxaadkoodii beelay 2 milyan bay ku dhow yihiin. Waxaasoo dhan wax diiwaangeliyey male. Waa dowlad intay duushay oo 100 oo 1 malyan oo aan dhaho 100 milyan oo qof ay dagaal gelisay, oo dhalinyarada 18 jirka ilaa 60 jirka ay dagaal gelisay, gobol yar oo asna hubaysan oo qof walba uu wada qarxinayay weerartay. Waa lasku halaagsamay, waa la kala adkaan waayo, waa lasoo kala noqday. Markuu soo kala noqday haddana muxuu bilaabay? Haddana deegaanka Axmaarada ku bilaabay. Had deegaanka Axmaarada lama diiwaan gelin dhimashadii dhaawac, way socotaa. Baashala ugu dambeysay askartii Itoobiyaanka ee faanada iyo islaysay iyo faanada goobtaasi waxaa ku dhintay baa la yidhi ugu yaraan 1500 ka badan askar ah isku dhimata labada dhinaca. Dagaalkaasi wuxuu bilowday salaa subax buu bilowday, shalay gobolkaas kuu dhacay, xalay dhan duqeymo iyo iftiinka xabadda la maqlayo, diyaarada garaacayaan, saakan dib usii bilowday. Baasha way socotaa. Ethiopia Ormiya saas maalin kasta way ka socotaa. Deegaanadan shucuubta koonfureed ayadana saasay uga dhacaysaa. Korneylku waxaasoo dhan uma joojinay, laakiin waa diwaan gelaya, taariikhda iyuu gelaya diiwaankaas. Etoobiya ninka saa barnaamijkaas waa Orom, diiwaanka ayay gelaysaa. Adduunka dhan wuu yaaban yahay, Maraykan way yaabeen.
Maraykanku dowladda Etoobiya waxay ku eedeynaysaa in jabhadda ama labada jabhadood ee Faana iyo weliba TPLF inuu dhisahayo, dhaqaalo fara badan inuu siinayo. Dee safiirkana markii maalka dhowto Maqale tagay waa kii yidhiba, maxaan ku dhahay, wuuna mideeyey dee inuu dee jajabkoodii iyo ciidankoodiina dhaqaalo fara badan ku bixinayo. Hadda kahor uu dhaqaalo siiyey ayuu sheegay. Dowladda Itoobiyana walaac waxay ka qabtaa in nimankani ay xidhiir la sameeyaan dalka Eritrea oo ay doonayaan inay kuba duulaan Addis Ababa iyo systemkan hadda meesha ka jira EPP inay ku duulaan. Marka ma laga yaabaa markii si loo fiiriyo labada qole inay midoobaan oo xukunka u midoobaan? Maxayse u muuqataa?
Ni horta Faragodow, xukunka Etoobiya inay Axmaariya Tigray u midoobaan, horta hadday u midoobaan waa guul Abasiniinta soo heetay, guul Abasiniinta usoo heetay waaye, waana awood aan la dhayarsan karin. Hadduu xukunka gacantooda galan siduu uga baxo ayagoo midaysan way adag tahay. Horta Tigray oo keligooda 4 milyan ah ayaa 27 sano ka badan ee meeshan ku niikinayay ama ku dabaaldegayay oo waxba laga qaban lahaa, ilaa ay Oromiya Axmaara intay u midoobeen ay dhahaan Addis Ababa innagaa degane, maadaamaan xabad wax kaga qaban weyne nimankan, aan dibadbax aan ku qaadno oo aan dhibano dibadbax adduunka indhaha aan tusno, laamiyada aan seexseexano, dulmaasiyiintu ha inay arkaan ayagoo shaqadooda iman waayo oo meel ay usoo maraan xafiisyadooda waayo, adduunka aan tusno. Tigray horta saas xilka laga Tigray xabad Addis Ababa lagagama saarin, dibadbax baa lagaga saaray oo maalin kasta ay intaas kun oo qof ay dhimanayeen. Waxaa markay socon weyeen indhaha caalamka uu arkay ee xafiisyadii iyo ay furmi waayeen, golayaashii Midowga Africa xarumahooda ay furmi waayeen, yaa nimankan Tigrayga lagu cadaadiyey inay Ay dee xilka maya dee Xayla Maryam baa lagu caadiyo, la yiri waniyow taariikhda ku xusi, xilka iska casil. Markuu is casilayna Tigrayga dee Oromka may soo saareen oo si ayaga dibadbaxyadiisa ay u baajiyaan. Hawsha horta saasay Tigrayga laga guulaystay. Marka labadan qolo xukun ma ku heshinayaan Tigray iyo Axmaaro? Kooxa way ku heshin karaan, kooxana kuma heshin karaan. TPLF iyo Faano kuma heshinayaan xukun, laakiin waxaa heshin kara koox Tigray oon TPLF ahayn oo xisbi kaleeta ah ama siyaasiyiin kale oo Tigray ah oo magaca Basiiniinta iska aaminsan iyo Faana way ku heshin karaan. Sababto tahay Faanadu waxay necab tahay nimanka TPLF ta. TPLF na waa xisbi, waa group team waay. Tiimo badan oo waxaa jira Tigray ah oon TPLF ku qanacsanayn oo xisbi kale oo federalism iyo xisbi dimuqraadi iyo xisbiyo noocyo kale wataa jira oo ku dhahaya Etoobiya wada noolaasheeda waa muqadas, oon Axmaarada ay saa u kala fogeen baa jira, isku barnaamijyo ay aaminsan yihiin baa jira. Hadduu koox Tigray oo kale intay soo boodo ay Axmaara la xidhato, ay dhahaan war dowlad midaysan oo Tigray Axmaara aan dhisano, TPLF na waa niman anaga Tigray annagaa matala, hadday doonaan maamulkoodaas ka wataan way dhisa Tigray, waa la arki karaa oo iyo Axmaaro oo power sharing galay oo qaybsaday awoodda dalka waa la arki karaa, suurtagalna waaye. Haddaba waxaa la dhahaa mar kasta Maraykan wuxuu dhexdhexaadiyaa aqoon-yahanka Axmaarada iyo Tigrayga ee dalka dibadiisa ku nool, wuu dhexdhexaadiyaa. Markasta way shiraan, waxay ka hadlaan dalka si loo badbaadin lahaa. Waa Axmaarada Tigray wada fadhiistaan, wada naqaashaan dalka, ka doodaan siyaasadiisa, xaaladiisa cakiran, Oromkana hal meel uga soo wada jeedaan. Waxay leeyihin waxaan cuntamamaa dalka innagaa iskale leeyihin. Haddana Faani iyo nimankan TPLF wax xidhiidha kama dhexeeyo. Xataa maamulka kumeelgaarhka ee Tigray iyo maamulka Axmaarada ee xilka haya ee hadda Areega Gabadha uu hogaaminayo ma kala siyaasad fogo. Waa maamulka Getachew Reda, ma kala siyaasad fogo. Dhowr jeer oo kulmeen, wada sheekaysteen, waxay ka wada hadleen deegaanada maqan ee maadaama deegaankan uu dastuurka Etoobiya uu ku qoran yahay inay Tigray dhulka Tigray uu ka tirsan yahay, Axmaaro inagoo dastuurka maadaama dastuurka waxba laga bedelin dhulka nagu soo celiya. Iyaguna waxay leeyihin shacabka nagu kacdoono badan bay muujinayaan. Axmaaradu waxay leeyihin dadkan waxaan heshiis kula galnay inuu dib dhulkaas u noqonayo naftooda ay u huraan oo dagaalkii dhacay ee labada sanaha ay Axmaarada gobolka aad ugu jabtay markii Tigray laga saaray dabka u gasho. Waxaa layidhi dib u xoreyn, baarlamaankooda la fadhiisay, qalkii ku duugan. Marka waxaa layidhi si xoog ah nimanka ku qaata buu asagu yidhi Areega Bedhe, laakiin dadkan wixii aan u sheegnay dagaalkii aan gelinay wadda aan kaga laabano ma garanayna hadda, laakiin maamulku kama foga barnaamijka. Marka kooxa Axmaara iyo kooxa Tigray heshiisa waa la heli karaa, laakiin labada xisbiya Faana iyo TPLF sina uma heshin karaan. Labadan qolo way soo baabi'iyeen. Nimankan Faanadu way xineediraan horta, waa niman inkaar qaba, haddana way cuqdad badan yihiin, xaasidnimaduna way ku badan tahay, haddana waxaa ku badan cunsurnimada ku badan. Nimankan Faanadu TPLF markay xilka hayeen way la dagaali jireen. Si xun baana loo baabi'iyey oo meelo badan baa lagaga daba tegay oo madaxooda adduunka lagaga daba tegay oo lagu laayay. Sidoo kaleete hadda markii dagaalka Tigray lagu qaaday intay militariga raaceen yay naaraha ka waraabiyeen Tigray, shacabka Tigray naaraha ka waraabiyeen. Tigraygu marka TPLF way ogsoon tahay Faana dhibka ay geysatay inaan weligeed la cafin karin. Marka haddii Axmaarana uma suurtagelaysa dee inay keligood xukunka iska qabsaan ay dhahaan dadka Etoobiyaanka hal qolo oo wax naga dhexeeya male, annaga Etoobiya dhan maamulayna, iyaguna waxay la kulmayaan cadaabta. Sababto shacabkan dadka Etoobiyaanka way hubaysan yihiin maanta, qolo qolo gumaysan karta way adag tahay. Oromo 2 milyan ka badan baa hubaysan oo hub sidata, oo ama Faana ha noqoto aan dhaho ama OLA ha noqoto ama Liyu booliskooda ha noqoto ama ciidankooda military ha noqdaan, 2 milyan oo Oromo hubaysan waa la heli oo hub wadata. Ma fahantay? Qowmiyadan hubaysan Soomaalida way hubaysan tahay, qowmiyad aan hubaysnayn maanta dalka Etoobiya male. Marka qowmiyad aan hubaysnayn maadaama dalkii uun lahayn, maxaa kula gudboon? Waa inaad aad power aad samaysato dad kula shaqeeyo barnaamijkaaga maamulada ka gada inaad samaysato waay. Laakiin keligay Faano iyo dalka intaan qabsaday Mingista Xayla Maryam Mingistaan soo celinaya barnaamijkii madhamarkii wixii baan balaayadan soo celinaya, cid ka yeeli male. Axmed baan isaga laga gelin dalka nagu burbur un wadada burburku ma cagta saari. Marka taasi waa taas. Kooxa waa la heli karaa ka madax banaan colaada dalka oo cusub oo soo dhisa. Faana hadday siyaasadda intay isticmaasho ay dhahdo war ciidankeenna iyo aan kala saara fikradda siyaasadeed, ayadana dalka way soo dhawan karta. Laakiin qaabka hadda ay wataan iyo calankan ay la ordayaan, sababta calanka Etoobiya way gubeen. Calanka waxay dhaheen Tigray baa sameeyey, TPLF baa samaysay calankan shanta geesa ee federalismka, nimanka ma ogolo, ciidankooda indha ma saari karaan. Intaasoo jeer bay soo sawiraan iyagoo dab gelinaya. Calanka keliya wataan waa kii Mingist. Markii Mingist barnaamijka ma shaqeynay. Mingist waxaan dhahaynaa 1991-dii ugu dambeysay meelahan oo Africa oo gaajo ku dilaysa u tagaan leenahay, tan deegaankana kama shaqeynaysa dalka Etoobiya oo kaas.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxa weeyaan deegaanadooda kolley calamo gaar ah ay samaysteenba, inkastoo kan federaalka haddana uu dusha kasii suran yahay.
Daawadayaal, dhowr qodob baa inoo hadhay oo ay ka mid yihiin dhoolatuskii military ay dalka Masar iyo weliba aan idhahda Soomaaliya wada sameynayeen. Jabuuti oo tidhi dekada aan Etoobiya siinayno waa sida dekadaha caalamiga iyo wadamada local waxaan aan badaha lahayn ee maxaan ku dhahay haddii ebehe kuusoo magolaya xidhan dee dowladaha xidhan ee muqlaqa ah, sida dee ay uga faa'iidaystaan kuwa dekadaha leh un baan u ogolahay ee waxaan siinayna saldhig military iyo ama ciidan oo imanaya midna ma jira dhehen.
Ama ciidan oo imanayo ma jiro.
Barnaamijka soo baxayana waxa weeyaan Eritrea waa cabsi gelisay.
Eritrea cabsi gelis.
Waa horena Meles Zenawi baa meesha la geeyey oo lagu yidhi ma garanaysaa kaalay dekedan ka faa'iidayso, canshuur yar baanu maarata kaa qaadaynaa, waxyaaba noocaas oo kale oo budhubadhaa isla dheheen Ismaaciil Cumar Geelle iyo Meles Zenawi xilliga uu noolaa. Anyway, Geeska Africa loolan adag baa Soomaaliya ka jira. Wixii marka aan ka gaari weyno barnaamijkeenada baynu ku qaada dhigi doonaa, laakiin bal shida aan kusoo dhaweeyo midka Jabuuti ha inoo dambeeyo, laakiin bal dhoola tuskan ee labada dal ay samaynayaan waa Soomaaliya iyo haddii eebbahay kuusama ogol yahay Masar, oo in badan aan halkan kaga faalloonnay. Masaariduna waxa weeyaan waa iska baalaxofto, waa un kaakigaa weyn iyo xuruf xuruftaas loogama hooseeyo. Marka maxay kugu muuqataa?
Horta warkan saacadii lasoo dhaafay uu soo tareeyey in ay labada dal ay sameynayaan, waa Soomaaliya iyo Masar, dhoolatus military oo lagu sheegay inuu ka dhici doono gudaha Soomaaliya, gaar ahaan dhanka badda iyo beriga iyo cirka uu ka dhacayaa baa la yidhi. Waxaana sameyn doona military Masaari ah oo hubka culus iyo taangiyada wata. Iyagu waxay leeyihin taangiyada Soomaalida u dhiibaynaa, Soomaalida kaxayn bay leeyihin oo la saari doono. Waa sawir, waa muuqaal la dirayo. Waxaan waxaa waye cajal, waaye cajal inta la duuban rabo inay telefishinka qaranka Soomaaliya laga sii daayo waay. Oo la had sargaal xalay hadlayaan maqlayo Soomaali ah oo dhahaya Etoobiya waxayna moodaysaa, waa uniform qaba telefishinka fadhiya, Etoobiya waxay moodaysaa biri Soomaaliya inaan ciidan lahayn, waxay moodaysaa biri inaan hub haysan. Marka wuxuu leeyahay maalin baa la isbaran doonaa midkeeni ku sarreeya bahashaas ayuu leeyahay. Marka waxaan u malayn waxaan horta dowladda Soomaaliya kasoo shaqeysa oo barnaamijka dowladda Soomaaliya kasoo shaqeyso ay shaale ma Soomaalida is leedahay wax tus mise taageero ka raadsanaysa ma garanayo. Adu waxaa la yidhi laba sargaal baa meesha ka hadlay, nin Masaari ah iyo nin Soomaaliya hadlay oo labada gaashaandhigga ka socday ayaa hadlay. Waxay sheegeen inay qabanayaan bishan gudaheeda haddaan ku jirro maanta taarikh 3da in ay qabanayaan dhoolatus cir iyo dhul ah. Waxaana wada sameynaya inay si wada jir ah labada ciidan ee labada dal, waa Soomaaliya iyo Masar yaa wada sameynaya. Baddana waan ka sameynaynaa, wade maraakiibtii Masar baa badda imanaysa. Dee barnaamijka iska soo banaanka iska yaala, iska cadda, wax la qaranaya male. Masaari baa badda Soomaaliya dhoolatus ku samayn oo maraakiibteeda dagaalka keenaysa, ciidankeeda badda keenaysa, haddana ciidankeeda cirka ayaa hawada Soomaaliya isticmaalaya. Ogow hadda meesha khatar weyn baa kasoo socota, khatar weyn baa kasoo socota. Haddana maxaa la keenayaa? Taangiyadeedii baa yaa la dhaqaajinaya, ciidanka Soomaaliya dhoolatus la sameynaya. Hawsha saasaa loo dhigay hadalka. Marka arrintan Etoobiya farin loogu diraya Etoobiya, anugu waxaan leeyahay Etoobiya hawsheedu ma sahlan. Ma tallaabay qaadi doontaa? Ma candhuufta dib u liqi doontaa? Already Soomaaliya Masar way ka go-an tahay. Etoobiya tabare meelay dhigtaba Masaare inay dalka Soomaaliya timaado, ay say doonto ugu kaadido, say doonto ay ka yeelato, hub ka ridayaa iyo u daysayaa iyo gudaha Soomaaliya inay shaqo ka qaban inay ka qabanayninba. Already barnaamijka wuxuu kuu cad yahay Masaare barnaamijkeedu toos buu bilowday, cid looga hibaysanaya male. Odayga Xasan ahaana il adeyg iyo maskax adeyg iyo ma aragtaaye go-aan adeyg iyo ma aragtaaye Soomaalida intaasoo jeer bay ka hadleen. Hadda telefishinka qaranka haddaad fiiriso, saacad kasta qof hore la soo fadhiistay oo Soomaali ah oo dowladihii hore lasoo shaqeeyey. Dadkaasi soo fadhiisanaya waa dad Xasan uu dhabar ka soo taabtay. Dhammaan Masar bay u sacbaynayaan. Masar waa sax, ha timaado, waa lasbaran, hub bayna siin, ciidan bayna siin, barnaamijyo noocaasa ayaa dhammaantood ay wada baahinayaan, ma fahante? Oo howlo adag ayaa halkaasi ka wadaan. Sidoo kale dadka kale caadiga waxay leeyihin ayaguna war Masar ama waxba inoo tareen lugooye iyo inay maaragtay saaxiibadana dariska un ay wax ku kaakiciso ay rabtaa iyaguna ay leeyihiin. Marka already barnaamijkan waa bilowday, howlgal baana la sameyn baa laleeyahay, cir iyo dhul iyo berri ba. Waana arkaynaa kulley, bal waxay soo bandhigaan waan arkaynaa. Barnaamijkana way shaaciyeen, bal cududa ciidan ee Xasan uu qaranayo uu leeyahay inaana ciidan haysan moodayaan. Bal Xasan waan kaa sugeynaaye, dalkani hal sano cunaqabateyn ka qaadan tahay, haddaad aada hub baan soo iibsaday iyo Soomaaliya inta banaan daahirkaa korona fiirin waxbaan qarinaya, annaga waan ku farxaynaa dad wax fiican keento, lakin haddaad banaanka soo aad Cabdibile soo istaajiso, dee waanu kugu tufaynaa baan leenahay okaas.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Xubinteeni faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dib ugu kulmi doono mid kamid lamidana, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.